Taliya MBM oo anigu waxaan diyaar kuula ahay inaan lacagta ku baxaysa looyarka aad u qabsanayso ninkan oo gebi ahaanba meel kaagaga dhacay, raganimadaadana ku xadgudbay oo kugu sheegay nin xagga dambe laga mara inaad tahay, lacagta ku baxaysa inaan kula bixiyo, amaba haddii aada xataa awoodin anigu aan wada qaato oon kaa bixiyo. Ninkan waxaan fiiriyey Sweden, qofku waxa lagu xukumayo haddii uu qof kale ku xadgudbo oo uu ku sheego waxuuna ahayn qofka kale, yacni qof haddii uu raganimadiisa ku xadgudbo iyo cayda noocaas oo kale ahaa, yani waxaa lagu xukumayaa. Fiiriyey Sweden, sharcigeedu waa uu kasoo horjeedaa waxa uu ninkani kugu sameeyey iyo dacaayadda uu suuqa kuu geliyey. Anigu waxaan diyaar u ahay lacag kasta, Ilaahayo kumanaanamay noqotay, oo looyar ah oo kugu baxaysa ood ninkan kaga aargudanayso, sharciga kula tiigsanayso, inaan kula bixiyo amaba aan kaa bixiyo. Sida ugu dhaqsaha badan looyarka ugu wanaagsan u tag, arrintaadana la wadaag in dacaayad suuqa lagu geliyo noocaasa, raganimadaada meel lagaga dhacay gabdhihii.
Taliya MB ma ahan ninkaas muuqaalkiisa luuqyada lagu wadaagay. Waa nin maaragtay labalabuufa oo dee sida la ii sheegay sameeya filmaanta anshax xumada ah, laakiin u eg Taliya MB.
Horta soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabo hortaada kusoo laabtay. Muuqaalka anoo like gareysid, subscribe noo saartid, naguna soo biirtid haddii anigu cusub tahay. Haddii aad noo joogtana aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa bal muuqaaladan aad hordhac ku aragteen ayaan rabaa bal waxyar inaan isla falanqeyno. Ninkan, wiilkan Taliya Dhul Jabsade misena Taliya MB MBM loo yaqaano, Taliya MB dabcan magacii oo gaaban loo yaqaano, magaciisa saxda ah ilaa hadda ma aqaano. Laakiinse wiilkan oo ah TikToker Soomaaliyeed ah oo wadamada qurbaha ku nool, badanaana TikToka kusoo galo yani siyaabo aan wanaagsanayn. Isaga laftirkiisa ma ahan qof dacwo iyo TikToka ka fidiyo, yani khayr ku hay TikToka maaha. TikToka si laftirkiisa wuxuu kusoo galaabo dhibaatooyinka bulshada maanta ugu waaweyn ee maradu shahwaaga ku dhacay dadka ugu waaweyn uu ku jiraa. Maantoona gabar ay jaalinka inta isla dheelaan cawradeeda dhinac uu ka qaawiyo, gabar inuu dhaho macnaha xoole yani xubneed wax ka sheego, waxyaala noocaas oo kale kusoo galaa. Horta asagaa marka hore cudurdaar rabnaa inaan u sameyno intaan muuqaaladiisa iyo maanta waxa TikTok isla dhex wareegayo aanan dul istaagin. Wiilkan maanta waxaa la sheegayay in muuqaal lasoo qarxiyey. Haddaba marka muuqaalka muxuu yahay? Marka waxaa lasoo qarxiyey muuqaal yacni muujinayo wiilkan sida la sheegay inuusan exactly isaga ahayn, balse Soomaalidii oo dhan ay isaga maanta ku dambaabtay. Haddaba marka waxaad isweydiinaysaan ogahay, wiilkan muuqaalka laga soo faafiyey, dabcan adig laftirkaa waa daawatay waadna aragtay say ila tahay. Waxaad isweydiinaysaa wiilkan muuqaalka asaga waaye, maxaa loo inkiraya? Horta wiilkan muuqaal maanta waxaa lasoo qarxiyay ah, yani qof laga roone oo weliba filmaanta xunxunka ah qof jilo in muuqaal intii laga soo qarxiyey wiilkan wiilay aad macnaha iskugu egyihiin oo jaanibu haddana aan laga garanaynin in intii muuqaal laga soo qarxiyey, yani dadki qaar ay xitaa heer to an extent ay u bunbuuniyeen in qaarkood ay muuqaalo badan ka sameeyeen. Waxaa ka mid ah wadaadkan hadda ujeedid lagu magacaabo Maxamed, TikToka kusoo galo, weliba dalka Sweden joogo. Wiilkan horto waa nin yani TikTokiisa ku joogo in Soomaalida maanta oo dhan xantooda iyo wixii maanta lasoo qarxiyo uu bunbuuniyo. Isaga wuxuu u joogaa yani waxaa weye dadka inuu sii shaaciyo, maadaama halkii xumaanta dadka qaar ay maanta iyagoo nimo waaweyn ay ka gambanayaan, isaga wuxuu TikTok u fadhiyaa inuu xumaanta sii faafiyo. Wiilkan horto Taliya Dhul Jabsada loo yaqaano, muuqaalka markii laga soo qarxiyey, muuqaal waxaa laga soo qarxiyey weliba Telegramka iyo meelaha dhan la dhex waday, muuqaalan anshaxa iyo weliba indhaha Soomaalida aan u wanaagsanayn ayaa macnaha aada loo wareejinaya. Nin rag ah oo weliba intii maryaha laga dhigay weliba sidii dumarka ah loo isticmaalayo, muuqaal noocaas oo kale ka turjumaya. Wiilkan marka ilaa hadda Muuse soo hadlin, ilaa hadda waxaa lala yaaban yahay Taliya macnaha muuqaalka, maadaama isaga laftigiisa inuu arkay sida dadka qaar ay leeyihiin wuu arkay, muxuu usoo hadli layahay? Wuu arkaa laleeyahay muuqaalkan, base muu soo hadlin. Laakiinse wiilkan loo yaqaano Somali Star oo kamid ah dhalinyarta badanaa ee Snapka kusoo qorto xogo rasmi ah oo weliba Soomaalida meel walbo ay joogto. Ani ma aqaano wiilkan ma yani CIA ma u shaqeeyaa, yaa u gudbiyo xogaha rasmiga mar walba, xaguu ka keenaa? Su-aalahan isweydi waa taas, sababtoo ah maanta dunida Aljazeera idaacad ka weyn maanta ma jirto. Haddii la dhaho xog, dunida meel walba maaragtay wax ka dooni karto waa ay keentaa. Laakiinse hal qowmiyad Yani nin maanta intuu u tashaday inuu wax ka keeno oo weliba dhalinyarteedii ah, yani qof maanta wax ka keenayo horta wiilkaana ka arkay. Waxa la dhahayo xanfareesh iyo balaayi life ku dhiigliyo hebelow kan iyo waxaas dhan lagu sheegayo, war waxaas dhan waa laga tegey. Ninkan xogaha uu soo gudbiyo, like wuxuu soo gudbiyaa xogo lagu kalsoon yahay oo weliba ilahooda uu ka fiirsada markuu keenayo. Wiilkan dabcan horta markii muuqaalka wiilkan laga soo qarxiyey, wuxuu soo ogaaday xogihii rasmiga ahaa oo ku saabsanaa qofka muuqaalka laga soo qarxiyey waa kuma. Taliya dhul jabsadana horta isaga laftigiisa qofkan ma yahay qofka saxda ah? Horta taliya waxa badbaadiyey, yani waxaa weeye ceebta nin weyn way jeceshaa la yidhi, laakiin waxay ceebta Soomaalida maanta indhahooda looga sii jeediyey maanta niska hore aad baa loo wareejinaya. Aniga laftirkii muuqaalka waan arkay, kama soo hadlin, sababtoo ah deg degaan diidanaa. Markaa muuqaalka arkay waxaan isleeyahay, war ninkan amuusan asaga ahayn? Way aad bay iskugu egyihiin labada muuqaal. Markaad isku fiir suuradda, aad bay iskugu egyihiin. Waxaan marka dareemay in muuqaalkan haddii aan kasoo hadlo hadhowti laga yaabaa in faaxisho ballaxdaan ka istaagay. Waxaan yidhi bal u yara kaadi in yani waxaa weye xogta rasmiga intaad ka heli lahayd. Somali Star oo kasoo hadlay muuqaalkan ayaa wuxuu sheegay, snaabkiisu kusoo qoray qoraal ah uu ku sheegay wiilkan inuusan asaga ahayn, yani sharaftiisa iyo meelka dhacana in laga dhaafo. Kadib intaa wixii ka dambeeyey, yani ilaa had dad qaar waxay leeyihiin, war ninka waa isaga, maxaa beenta lagu sheegaya? Wiilkan Maxamed oo kamid ah Soomaalida aadka macnaha ninkaani maanta muuqaalada badan ka sameeyeen oo aa u malaysidbo in xogtii oo rasmi ah isaga u hayay, ayaa wiilkan wuxuu ugu maadeysanayay si in macnaha uu cuqdad inuu u qabay camal, misna ay dhex taalay arrin horay, yani waxaa weye gaf ay isku geysteen, cuqdad hore inay dhex taallay camal ayuu macnaha ninkii muuqaalo ka soo duway, dhowr iyo toban muuqaalo kasoo duway, macnaha keligiisu ka sameeyey. Waxay ku tusinaysaa marka Soomaalida in ay noqdeen softwarekooda dhanbo in maantoona la raadiyaa lasoo qarxiyey, maxaa la sheegay, xaggee laga baxay, maantoona in dadkii TikToka ku jiray loogu mashquulo, maantoonan aalad TikToka dhanba lagu joogabo in xal la raadiyo. Intaasi hadda kusoo koobsatay, sababtoo ah odayaashii nimankii waaweynaa TikToka joogeen qaarkood waxay ka sheekeynayaan xumaan, qaarkood waxaad arkaysaa in muuqaalo la qarxiyey waxyaalo kale ay sii burburinayaan. Maalin dhaweeda waxaan arkayay gabar yar oo lagu magacaabo Bella Mafia oo dabcan reer Muqdisho ah, laakiinse dhaqan ahaanteeda iyo qaabkeeda kale ma rabo inaan kasii hadlo, laakiinse gabadhaas muuqaala laga soo qarxiyey. Muuqaalka laga soo qarxiyey wuxuu ka turjumayay muuqaal snaabkeeda, dabcan say sheegtay in laga jabsaday. Ani I don't know exactly what, yani macnaha mar walba ee u dhacdaa waxa qof markii muuqaal laga soo qarxiyey uu dhaho snaabkaa laga jabsaday. Yani snaabka marka hore, why do you keep like something oo marka horeba adi laftigaa is leedahay wax walbaa kugu dhici karo, maxaa marka hore horta ugu haysataa? Mideeda labaad, snaabka one two three, haddii macnaha aad aragto in snaab wax laga jabsaday oo snaab dadka laga dhacayo oo exactly ay run tahaybo, adiga laftirkaaga wixii xunoo kugu jira intaa iska bixisid, maxaa yani u haysataa? Gabadhaas muuqaal wax laga soo qarxiyey oo weliba soconaya dhowr iyo 20 daqiiqo, yani iyadoo samaynayso fal midka ugu xumaa oo gabar maanta muslimad oo Soomaaliya haddana ay ku dhaqmato exactly. Laakiinse qofkii waxaas dhan ku sameeyey waa la xiray oo weliba xabsigaa loo dhaadhiciyay, magaalada Muqdisho la joogeen. Haddaba marka waxaa su-aal isweydiin mudan ah, horta snaabkaa laga jabsadan horta dhinaca intaa loo dhigtaan, sheekadaas waa sheeke qiyaaliyo ee dadka cadaankii adduunka macnaha ee waxaa weeye laisleeyahay waxaa laga jabsan karaa, maa laga jabsado. Mideeda kalo, gabar Soomaali oo TikTok marka hore macluul iyo ku dhex joogtay, iyadaba qof aanan wanaagsanayn aan ku dhex joogtay, in snaabkeeda la jabsado wax laga faa'iidayo anu ilaa hadda ma garan. Halkaa markaan kasoo tago, ninkan horto Taliya MB, horta muuqaalka maanta laga soo qarxiyey, dabcan horta ninka faafiyey oo weliba xumaantiisa aadka u daninaya horta ninkaan uu ahaa Maxamed. Sida hadda arkaysidna Soomaalida o dhan hadda ku kacday. Waxaana leeyahay ninkan marar badana hore uga dignay, waan ka hadalnay, Soomaalida qaara ka hadleen oo dheheen ninkan yani in xitaa dowladdiisa lagu dacweyo waa la awoodaa. TikTokiisa xitaa waay dadka qaar ay yani u follow garaynayaan, maxay ka faa'iidayaan? Horta inta isaga camal ah ayaa macnaha horta kulli hadda isaga raacday. Kulli xisbin bimaa ladayhim farixuun soomeen, yani nin walbaba xisbigiisu wataa. Yani xisbi walbo aad u jeedid hadduu wanaagsan yahay wanaagiisu wato, yani qof wanaagsana hogaamiye u ah. Qof walbo xun aad aragtid dadku wato, isaga hadduu u xun yahay, yani ada hadduu ku xun yahay, iyaka u wanaagsan yahay, iyaku macnaha u yahay baalkii. Calaa kulli xaal, wiilkan horto muuqaalka maanta laga faafiyey, waxaan arkaya dad badan oo ku qaldamay oo weliba wiilkan Somali Reaction ka mid ah, waxaan arkaya inuu hadda ka yani raaligeliyey.
Soomaali oo badan baa hadda ka raaligelisay oo soo istaagtay oo tiri, "War naga raali noqo, wax dhibkaan ku geysanay oo ahaa inaan xumaan kaa faafinay, horaanna aan kugu degdegnay, ka raali noqo" camal. Horaanna waxay u ahaydba in yani qofka muslimka ah ee weliba yani waxaa weye haddee maanta la dhihi karo xumaantiisa in intaa aragto la raacraaco, la faafiyo, inay dhibkay leedahay la ogyahay. Intaasoo dhanna iyadoo la ogyahay, haddana xumaantii o dhan loo bareerayaa. Kadib haddana markii offside lagu dhaco, yani Ilaahay nama raaligelinaye, waxaa la sameynayaa in xumaantii laga sii hara lama ogolee. Qofkii waxaa leeyahay, "Warba laga raali noqo." Kadib haddana meeshaa laga sii jaanqaada, haddana xumaan kalaa lasii raadinaa. Shalay may aheeda waxaan arkayay qoraal TikToka lasoo dhigay, gabar aad loogu dheganaa. Gabadhii markaan fiiriyey waxa loogu dheganaa, qof baa yani wuxuu weydiiyey su-aal ah, "War gabadha maalmaha way iga soo horbaxaysay, maxaa loogu dhegaya?" Soomaalida waxaan idiin sheegayaa in horta dayaca dadnimo ee ku dhacday ee yacni halka ay gaareen in maanta dan la-aan dad is aruursada inay yihiin ayaga dhanbo ayaa idiin sheegaya. Gabadha waxaan arkay qof ribada inta u galay oo wiilkii su-aasha weydiiyo lahaa, "Gabadhan maxaa lagu haystaa, maalmaha iga soo horbaxaysay?" Ayaa waxaa jawaab waxaa la siiyey ah, gabadhan yani waxay samaysay, waxaan ku ogeyn inay deganeed yani qol, yani guri jiingad ah. Way ka guurta, hadda waxay degtay yani guri sar ah. Marka commentigii ayaan fiiriyey, macnaha dooda ka socotay. Marka kuwa qaara waxay leeyihiin, haddii ay deganeed maxaa yani ku macno ah? Yani adiga kuwa marka waxay leeyihiin, adiga wax fahmi maysa, reebaadiyaata naga tag. Marka waxaa idhi, reebaadinimada ma waxay gashaa in qof maanta la dhaho, "War yani waxaa weye qol jiingada degneed maxaad uga guurtay, qolka sarta markaad degays maxaa noogu sheegi weysay?" Ma waxay gaartay in xumaan qof walaal yani oo haddana islaam ah in laga faafiyo? Masaasay gaartay? Ma waxay gaartay in kuweeni ugu waaweynaa maanta TikTok ay u dhex fadhiyaan iyagoo shaxaad dadban oo weliba reer magaalaysan intay usoo fadhiistaan maanta tuugsi oo weliba ay ku jirto si yani heer caalami ah intii loo soo fadhiista lagu dhahay, "Libaax dir," adigona life kama soo koraysaan? Ma saasay macnaha ku jirtaa? Alaa kulli xaal, horta waxaan dhihi lahaa, bal xumaanta sharteeday leedahay, bal baasha laga digtoonaado. Yani degdega meel walba lagu dhex dhacayana waa cilmi shaydaan ah, laga yani waxaa weeye ha laga digtoonaado. Muuqaalka aad baan ugu dhaaday, raali noqda. Muuqaalka noo like garee, nagu soo biir oo meesha guuda naga caddeey oo subscribe noo saar haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aa horena joogtana aad baad mahadsantihiin.